Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, sala allahu wbaarak calaa nabiyina Muxamedi waaalihi wa saxbihi ajmaciin, amaa bacdu. Waxaynu dhexda kaga soo jiray tafsiirka qur-aanka ah. Waxaynu soo gaaray Suuratu Lmulki. Waa suuratun makiya. Qur-aanka kor marka laga soo tiriyana waa suuradda 67aad, aayaadkeeduna waa 30 aayadood wey. Bismillaahi, Ilaahay magaciisa ayaan ku bilaabanayaa, Allihii Arraxmaani naxariista guud naxariisanayey, Allihii Arraxiimi naxariista gaarkaa naxariisanayey. Tabaaraka waxaa khayrkiisu batay alladii allihii biyadihi gacantiisa ay ku sugnaatay almulku boqortooyada iyo lahaanshuhu, wa huwa allana calaa kulli shayin wax waliba qadiirun mid keri kara weeyaan oo awooda. Alladii allahaasoo khalaqa uumay oo sameeyey almowta geerida iyo walxayaata noloshaba, liyabluwakum suu idinku imtixaamo ayukum kiineebaa axsanu wanaag badan camalan xagga camalka iyo cibaadada. Wa huwa allana alcasiizu allaha xoogga badan weeye, alghafuuru ee dhaafidda badan. Alladii allahaasoo ama casiiskaasoo khalaqa uumay sabca samaawaatin cirar toddoba ah, toddobadaasoo dibaaqan isdul saaran. Maa taraa arki maysid fii khalqi araxmaani allaha raxmaankaa abuurkiisa dhexdii min tafaawutin wax kala tagsanaan iyo kala baahsanaan ah. Farji celi albasara aragga xagga sare ku celi, hal taraa ma arkaysaa min futuurin wax dildilaac iyo jeexjeex ah. Huma rjic haddana celi albasara aragga karatayni ku celcelin, maratan bacda mara. Yanqalib wuu soo noqonayaa ilayka xaggaaga albasaru araggii khaasi'an asagoo ah mid dullaysan, wahuwa asagoo xasiirun mid daalay ah. Walaqad zayannaa waan ku qurxinay assamaa'a cirkii addunyaa ee dhowaa bimasaabiixa faynuusyo, wa jacalnaa waxaan ka yeelnay haa faynuusihii rujuuman dhagaxyo iyo dambaaburooyin baan lishayaadiina shayaadiinta uga yeelna. Wa actadnaa waxaan u diyaarinay lahum shayaadiintii cadaaba saciiri huritaanka cadaabkiisii. Waliladiina kuwii waxaa u sugnaaday kafaruu ku gaaloobay birabbihim rabbigood cadaabu jahannama jahannamo cadaabkeeda. Wa bi'sa alla xumaa almasiiru meel loo ahaadana jahannamo cadaabkeeda ayaa u xun. Idaa goortii ulquu la rido kuwa gaaloobay fiihaa jahannamo dhexdeeda, samicuu way maqlayaan lahaa ayada xaaluu u sugnaaday shahiiqan qaylo, wahiya ayadoo tafuuru karkaraysa. Takaadu waxay sigaysaa naartaasi tabayazu inay dildillaacdo min alghaydi caro darteed ay dadka cusaada u caraysan tahay. Kullamaa mar kastoo ulqiya lagu rida fiihaa jahannamo dhexdeeda fawjun koox, sa'ala waxaa weydiinaya hum kooxdaas ahlu naarka ah khasanatuhaa naartaas malaa'igtii ka shaqaynaysay, alam ya'tikum miyuunan idiin imaan nadiirun rasuul idiin diga? Qaaluu gaaladii waxay yidhaahdeen balaa haa wuu noo yimid, qad jaa'anaa wuu noo yimid nadiirun mid digaya, fakadabnaa waan beeninay rasuulkii, wa qulnaa waxaanan ku nidhi maa nasala ma soo dejin allaahu alle min shayin waxba, in antum idinku ma tihidin rusushaya inta idin raacsanba ilaa fii dalaalin baadinimo kuwa ku dhex sugan mubiinin ee kabiirin ee weyn, sidaasaan ku nidhi bay leeyihiin. Wa qaaluu waxay yidhaahdeen low kunnaa haddaan ahaan lahayn nasmacu kuwa wax maqlaya ow nacqilu ama wax garanaya maa kunnaa maan ahaaneen fii asxaabi saciiri saciiro dadkeeda. Factarafuu way qirteen bidenbihim dembigoodii ayay qirteen. Fa suxqan fogaansho naxariista alle laga fogeeyo ayaa liasxaabi saciiri naarta saciira dadkeeda u sugnaatay. Ina aladiina kuwa yakhshawna ka baqaya rabbahum rabbigood bilghaybi maqnaanshana kaga baqaya ayagoon Ilaahay u jeedin.
Lahum ayaga waxaa u sugnaatay makfiratun dembi dhaaf iyo wa ajrun abaal, abaalkaasoo kabiirun weyn. Wa asiruu makhluuqu way siraysteen. Wa asiruu qarsada dheh ama siraysta qowlakum oraahdiinna, aw ijharuu ama la jahra bihi asaga hadalka. Innahu alle caliimun alle aada u yaqaan weeye bidaati suduuri laabaha midda u saaxiibka ah. Alaa yaclamu miyuusan ogeyn man allaha khalaqa uumay makhluuqaadkiisii uu abuuray miyuusan ogeyn? Alaa yaclamu miyuusan ogeyn alle man makhluuqii khalaqa uu abuuray? Wa huwa asagoo allatiifu midka turidda badana alkhabiiru ee wax walba xoogaalka u ah. Huwa alle alladii allihii weeye jacala idinka yeelay lakum idinka al arda dhulka daluulan mid laylisan, famshuu ku socda fii manaakibihaa dhulka waddooyinkeediiyo dhexdeeda ku socda iyo dacladeeda, wa kuluu cunoo wax ka cuna min risqihi ilaahay arsaaqdiisa, wa ilayhi alle xaggiisuu ahaaday annushuuru isa soo bixinta. A aamintuma waxaad aamin ka noqoteen man allaha fi samaa'i xagga sare jira an yaksifa inuu idinla rujiyo o idinla gooyo bikum idinka al arda dhulka, fa idaa waaba iyadoo hiya iyadu waa arladiiyo tamuuru dhaqdhaqaaqaysa. Am amintum mise waxaad ka aamin noqoteen man allaha fi samaa'i cirarka dushooda iyo samaawaadka dushooda ku sugan an yursila inuu soo diro calaykum dushiinna xaasiban dhagaxaan iyo dabayl wada socda? Fasataclamuuna waad ogaan doontaan kayfa sida nakiiri nadiiri digiddaydu ay noqoto. Walaqad kadaba way beeniyeen alladiina kuwii min qablihim ayaga ka horreeyey, fa kayfa sideebay kaana ahaatay nakiiri aniga qoonsigayga iyo inkiridayda ama ciqaabkayga. Awalam yarow miyaynan arkayn oo fiirinayn ila tayri shimbiraha xaggooda fowqahum dushooda ku sugan saafaatin ayagoo garbahooda simay, wayaqbidna marra way laabayaan baalaha iyo garbaha, baalasha iyo garbaha, maa yumsiku mana hayo hunna shimbirahaas ila araxmaanu allaha raxmaanka mooyaane. Innahu alle bikulli shayin wax waliba basiirun alle u jeedo og weeye. Amman axadkeebuu haadaa kani yahay alladii kaasoo huwa asaguba jundun ciidan idiin noqonaya lakum idinka, ciidankaasoo yansurukum idiin gargaaraya min duunillaahi alla sokodi. Inilkaafiruuna kuwa gaaloobay ma ahaan ilaa fii guruurin kada iyo dagsoon kuwa ku sugan mooyaane. Amman waa kuma haadaa kani alladii kaasoo yarsuqukum idin quudinaya in amsaka allah hadduu haysto risqahu arsaaqdiisa. Bal lajuu waxay way madax adeygeen fii cutuwin fii kibrin, kibir iyo takabur iyo isla weynan dhexdii bay ku madax adeygeen, iyo wa nufuurin cararid ay xaqa ka cararayaan. Afaman axad iyo qof yamshii lugaynaya mukibban xaalow yahay mid u foorara calaa wejhihi wejigiisa miyaa ahdaa toosnaan badan aman mise ruux yamshii soconaya sawiyan asagoo siman calaa siraadin jid dushiina ku sugan, jidkaasoo mustaqiimin toosan. Qul waxaad dhahdaa nebiga suubanow, huwa alle alladii allihii weeye ansha'akum idin amaamudo idin abuuray oo wajacala idiin yeelay lakum idinka assamca maqalka iyo wal absaara aragyada iyo wal afidata caqliyaasha iyo quluubta. Qaliilan waxaa yar maa tashkuruuna inta aad shukrinaysaan. Qul waxaad dhahdaa nebi Muxamedow, huwa alle alladii allihii weeye dara'akum idinka abuuray fil ardi dhulka dhexdiisa idinku abuuray, wa ilayhi xaggiisoo keliyaana tuxsharuuna laydiinsoo jamcinaya laydiinsoo kulminaya. Wayaquuluuna gaaladu waxay leeyihiin ayagoo mu'miniinta la hadlayoo ku jeesjeesaya, mataa goormuu ahaaday haadaakan alwacdu ee ballanqaadkaa in kuntum wahadaad tihiin saadiqiina kuwa run sheegaya. Qul waxaad dhahdaa nebiga Muxamedow, innama alcilmu ogaalka saacadda qiyaame goortay dhacaysa la ogaado cindallaahi ilaahay agtiisa unbuu ahaaday. Wa innamaa ana aniga nebi Muxamedana nadiirun mid digayaan ahay mubiinun digniintiisuna ay caddahay.
Falammaa goortii ra'ow gaaladu ay arkeen hu cadaabkii aakharo zulfatan ayadoo la soo dhoweeyey, sii'at waa la xumeeyey oo murug ayaa lagu abuuray wujuuhuladiina kuwii wejiyaashooda kafaruu gaaloobay. Wa qiila waxaana loo yidhi haadaa kan cadaabkaahi alladii kii weeye kuntum aad ahaydeen bihi asaga taddacuuna kuwii inkira ama ku andacooda inuusan dhacayn. Qul waxaad dhahdaa nebiga Maxamedow, ara'aytum bal iga warrama, in ahlakaniya hadduu i halaago Allaahu alle oo nafta iga qaado aniga iyo waman duulka maciya la jirankayga ahaaday, aw raximanaa ama uu noo naxariisto oo cimriga noo dheereeyo, faman axadkeebaa yujiiru ka badbaadinaya alkaafiriina kuwa gaaloobay min cadaabin cadaab xaggii cadaabkaasoo aliimin xanuun badan. Qul waxaad dhahdaa nebiga suubanow, huwa alle arraxmaanu allaha raxmaanka ah naxariista ballaaran weeye. Aamanaa waan rumaynay bihi alle, wa calayhi alle dushiisoo keliyaana tawakalnaa tala saaranoo isku tiirinay. Fasataclamuuna waad ogaan doontaan man axadka huwa asaguba fii dalaalin baadinimo dhexdeed ku sugan, baadinimadaasoo mubiinin cad. Qul waxaad dhahdaa nebi Maxamedow, ara'aytum bal ka warrama, in asbaxa hadduu ahaado maa'ukum biyihiinnan khawran kuwo guray oo libdhay oo qarsoomay, faman axadkeebaa ya'tiikum idinla imaanaya bimaa'in biyahaasoo maciinin biyo qolqolayo arlada dusheeda soconaya. Suuraddani waa suuratun makiya, waxay ka mid tahay suuradaha mufasalka ah ee nebigeenna lagu khaas yeelay sala allahu calayhi waaalihi wasalama. Waxaa nebigeenna ka sugan axaadiis dhowr ah oo badankooda uu wariyey Imaamu Tirmidi. Cabdulaahi ibnu Mascuud baa wuxuu leeyahay nebigaa wuxuu yidhi man qara'a suurata almulki ama man qara'a almulk tabaaraka aladii biyadihi almulku, qofkii akhriya ee suuradda akhriya habeen, cadaabka Ilaahay buu Ilaahay kaga difaacaya. Habeenkii qofka akhrisa suuratulmulki cadaabka Ilaahay bay difaac kaga noqonaysa. Waxaa kaloo nebiga ka sugan xadiidka Abu Hureyra inuu nebigeennu sheegay suurad 30 aayadood ah ayaa nin u shafeeco qaaday ilaa ay cadaabka Ilaahay ka badbaadiso dembigiisa la dhaafay. Waa isla ayada 30-ka aayad, waana suuratulmulki. Saxaabadu waxay yidhaahdeen xilligii nebiga waxaanu ku magacaabi jirnay suuraddan almaanica, tan kuu diidaysa cadaabka Ilaahay. Qofkii akhrista kuna dhaqma iimaansada akhristana cadaabka Ilaahay bay kaa difaacaysaa. Jaabir ibni Cabdilaahi baa wuxuu leeyahay nebigeenna suuban sala allahu calayhi wasalama habeenkii inta una seexan ayuu suuraddan iyo suuratu sajda, aliflaamiim tanziilu sajda, labadaba akhrisan jiray. Maanica marka loo yaqaanaayo cadaabka Ilaahay bay kaa badbaadinaysaa. Suurad aad u qiimo badan weeye. Marka Ilaahay qudradiisa iyo awooddiisa iyo dadka ahlu jannaha iyo ahlu naarka ayay ka warramaysaa. Ilaahay qudradiisa iyo aathaarta iyo raadka ka dhalanayana way tilmaami. Ilaah wuxuu yidhi tabaaraka waxaa khayrkiisu batay alladii allaha biyadihi gacantiisa ay ku sugnaatay ama uu ku sugan yahay almulku boqortooyada. Ereyga tabaaraka Ilaahay baa loo isticmaali karaa, cid kaloo iskale ma leh. Tabaaraka waxaa khayrkiisu batay. Suuraddanna waa ku bilaabatay Furqaana, tabaaraka aladii nazala alfurqaana, waa idinka arkay. Waxaa khayrkiisu batay oo aan cid tiro koobi kartaa jirin allaha biyadihi gacantiisa uu ku sugan yahay ay ku sugan tahay almulku boqortooyadu. Ilaahay gacantiisaas aayaddani ay tilmaantay waa gacan asagu uu leeyahay, laakiin tan makhluuqa iyo addoommada Ilaahay aan meel uga ekayn oo ka shabihin. Qofkii yidhaahda Ilaahay gacantaa loo sheegay ee suuraddu sheegtay waa gacanta makhluuq oo kalena uu ku gaaloobaya, waa inay iska ilaalisaan. Haddana iyadoo sidaa tahay ma anfinayno Ilaahay inuu gacan leeyaho, mana diidayno, macno kaleetana u leexin mayno, waa sugaynaa. Waa gacan asaga munaasab u ah, gacan ilaahi ah. Soomaaliduna waa yaqaanaa, Ilaahay baa kaa gacan weyn, Ilaahay baa waxa weye way yidhaahdaan. Ilaahay boqortooyadiisaas marka gacantiisaasaa boqortooyada iyo mulkigu ku jira. Ruuxuu rabuu faqiir ka dhigi oo kuu rabuu qani ka dhigi Oo kuu rabuu dallacsiin, oo kuu rabuu karaamada ka xayuubin, kuu rabuu dullayn, kuu rabana ciso iyo sharafuu siinaya. Wa huwa calaa kulli shayin qadiir, wax walba Alla waa awoodaa. Waxaa dhici karta qof makhluuqu inuu ku jeclaado, kow, labo, haddana uu isku dayo jacaylkaa uu kuu qabo suu kuu u xaqiijiyo inuu wax kuu taro, laakiin ay hor istaagto cajzi iyo awood darra inuu wixii kari waayo. Sooma dhacdo inaad hooyadaa wax u tartid, aabbahaa wax u tartid, ilmahaaga wax u tartid, xaaskaaga wax u tartid, saaxiibkaa wax u tartid, qaraabadaada wax u tartid, lakiin aad awoodi laadahay? Way dhacdaa. Alla waa ku jecel yahay, wax walbaad u baahan tahayna isagaa kuu awooda. Keliya maxaa inooga aadan? Dariiqii Ilaahay aan wax kaga heli lahayn aynu mar. Wax walba uu ku wax walbana waa ku awoodaa, wax walbana waa ku siinaya. Laakiin bani aadamku waa iska ducaf, waa asagoo ku jeceloo wax kula jecel buusan wax ku helayn mararka qaar. Aladii khalaqa almowta waalxayaata liyabluwakum ayukum axsanu camala. Qudradii Ilaahay qaar ka mid ah yaa faahfaahinteedii la bilaaba. Waxaa la yihi alladii allihii weeye khalaqa uumay almowta geerida adduunyada laga dhimanayo iyo walxayaata nolosha aakhare lasoo noolaanayo. Waxaa kaloo bannaan in la yidhahdo almowta geerida adduunyada la dhimanayo iyo walxayaata nolosha oo qabriga dhexdiisa ah. Waxaa kaloo bannaan almowta geerida oo ah candhuufta inu soo marro laynaga abuuray, waa waxaan noolayn, iyo walxayaata noloshiiyo inaga noolnool ah. Intaba Ilaahay baa abuuray. Geeri noocii dooni ha ahaatee Ilaahay baa abuuro, makhluuqa Ilaahay bay geeridu ka mid tahay, noloshana Ilaahay baa abuuray. Ujeeddada loo abuuray labadaa marka waa maxay? Liyabluwakum, idinka suu idiin imtixaamo. Waayo dadka lala hadlaya waa innaga, waa dadka mukalafiinta oo jinka iyo insiga ah. Imtixaanka muxuu daaran yahay oo lagu tijaabinaya? Imtixaan marka la qaadayo waxaa la rabaa in la ogaado qofkan mustawihiisa, inuu fiican yahay, inuu xun yahay, soo maha? Ilaahay waa ogyahay, laakiin ogaalku ogaa buu bannaanka keenayaa. Ayukum kiineebaa, liyabluwakum suu idinku imtixaama, ayukum kiineebaa axsanu wanaag badan camalan xagga camalka. Camalka la sheegaya waa xagga cibaadada iyo allow dhowaanshaha. Haddaba lama odhan ayukum axsanu meesha ah akharu camalan, kiinee camal badan lama odhan, sababtoo ah waxa wax lagu miisaama waa camalkaaga iyo cibaadadaadu inay wanaagsan tahay, inuu badan yahay ma ah. Hadduu isku darsado wanaag iyo badni waa khayr iyo barako, laakiin hadduu yahay camal badan oon Ilaahayna dartii loo samayn, suubanahana looga dayan, badnidiisu wax kuusoo kordhin mayso. Sidaa awgeed baa culamada qaarkood waxay yidhahdaan laa tatafaadalu al acmaalu, acmaashu ma kala fadli badna bixaddi daatiha marka la firiyo. Hadda waxaa dhici karta salaaddii subax saaka waa wada tukanna, qibladana waa loo wada jeestay, Allaahu akbar iyo assalaamu calaykumna waa la wada yidhi. Markaasaa waxaa dhici karta inteenaan ajarka aynu salaaddii subax ka helay qofba meel inuu u joogo, dadna bayna samaa'i wal ardi wax leegu ajara inay heleen, dadna ise waxba ka helin baa dhici karta. Ilahay ma qadari. Maxaa kala sarreeyey salaaddii la wada tukayay? Waxa qalbiga ku jiray iimaan iyo ikhlaas iyo daacadnimo iyo khushuuca baa kala badiyey. Masaajidka Ilaahay baynu dhex fadhinaa, cashar baan dhegaysanaynaa, qaarna waa akhrinayaan. Waa masaajid la wada dhex fadhiyo, qof cashar akhrinhayay, mid ka baxayay, mid dhegaysanayay, mid daraaseynaya isugu jiraa. Shaqadii waa hal shaqo, ajarka laga helayaa waxaa laga yaabaa inuu aada u kala sarreeyo. Maxaa kala sarraysiiyey? Waa niyada iyo qalbiga. Ayukum axsanu camalan, laba qodob baa laga wadaayo. Kiina camal wanaagsan, salafkii qaar ka midu waxay yidhahaan aswabuhu wa akhlasuhu, waa camalka ugu sawaabsan uguna ikhlaas badan. Maxaa ka wadaa baa li? Wuxuu yidhi camalkaagu hadduu dar Ilaahay yahay oo aadan Nebi Moxamed kaga dayan, Ilaahay ka aqbali maayo. Waa kow. Haddaad tidhaahdee Nebi Moxamed suu u cibaadaysanayaan u cibaadaysanayaa, laakiin dar Ilaahay aysan ka ahayna, Ilaahay ka aqbali maayo. Labadaa qodob markuu kulansado yaa Ilaahay ka aqbalaya. Waa inaad Ilaahay darti kaa yahay camalkaanu, salaada, xijaabka, asturka, diinta barashada, baridda, soonka, wax allaale waxaad samaynaysa dar Ilahay waa inay kaa tahay. Kow, yaad kaga dayanaysaayo hormuud iyo kudayasho ku ah? Nabiyullaahi Moxamed sala Allahu calayhi wasalam. Wa huwa alle alcasiizu, allaha xoogga badan weeye ee awood u leh cid kastoo caasiday inuu ka aargoosto, alghafuuru ee dhaafitaanka badan ee dadka u soo noqda dembigooda ka tirtira. Alladii allahaas casiiska ahoo khalaqa uumay sabca samaawaatin cirar toddoba ah. Toddobada cir bayaa abuuray Allah, dibaaqan, sabcadaasoo dibaaqan isdul saaran oo middo mid ka sarrayso. Culimmadu waxay le weliba istaaban maayaan, waa kala fuuqsan yihi. Yaa haya? Allah.
Maa taraa arki maysid fii khalqi raxmaani, Allaha raxmaanka uunkiisa dhexdii, min tafaawutin wax kala tagsani ah, munaasabad la'aani ma jirto. Cirkaa Ilaahay uu abuuray waa siman yahay, dhulkaa Ilaahay uu goglayna waa goglan yahay. Bani aadam baa Ilaahay inaga dhigay, geedaha geeduu Ilaahay ka dhigay. Geed geednimadii diidan iyo circirnimadii diidan iyo dhuldhulnimadii diidan midna ma uu jiro. Addoommo Ilaahay baynu nahay, waxaan ku dabeecaysannaho ku abuurannahay inaynu wax caabudno oo addoommo noqonno. Cid diidi kartaa lama arko. Xataa haddaad isdiidsiisiyoo gaalowdid, sidaasaad addoon Ilahay ku tahay. Ayib, tafaawut marka ma jiro. Waa Alle axkamulxaakimiin ohoo wax allaala wuxuu sameeyey sugay. Innaga waxaa dhici karta farsamo bani aadam weeye waxaynu qabanayno, gurigaan qofka dhisay inay wax si ka noqdaan oo kii soo agmaraba uu yidhahda Allah fiicnaan lahaydaa intaa in lagu daro. Maryahaad samaysatay, gurigaad samaysatay, gogoshaad hagaagsatay, waxaad qabanaysay, waxaa akhrinaysay, qof un dhaliila waa la heli. Laakiin Ilaahay qaabku wax u sameeyey, sunca Allaahi aladii atqana kulla shay. Waa hagaag. Maa taraa fii khalqi raxmaani min tafaawut. Markaasaa Ilah wuxuu leeyahay, bal si aad samaawaadka dhaliil ugu heshid oo aad u tidhaahday anigu samaawaadkii haddaan fiiriyey dhaliishaasaa iga soo baxday iyo iintaa iyo ceebtaa, baa Ilaah wuxuu leeyahay farji celi albasara, aragga cirka ku celiyo, cirka fiiri. Hal taraa ma u jeedaa min futuurin wax jeexjeexida iyo dildilaac? Weligiin maku aragtay intaasaad soo joogteen? Habeenkii xalay taga wey, hal daqiiqana arki maysid iyo hal ilbiriqsi Ilaahay cirkiisaoo dildilaacsan arki maysid. Markaasaa Ilahay wuxuu ku leeyahay uma rjic, haddana celi albasara aragga. Intaa ha ku gaabsana, bal haddana ku celi karatayni, ku celin mid kale ay ka dambayso, ku celcelin. Yanqalib waxaa soo noqonaya ilayka xaggaaga albasaru, araggii aad cirka ku fiirinaysid saad ceeb ugu heshid, araggii wuu soo noqon khaasi'an, asagoo dullaysan oo mid dullaysan ah. Sababtoo ah markaad wax isku daydid wixiina aad ku guuldarraysatid, wejigabaxnimaad dareemaysa. Qofkii yidhaahda cirkan baadigoob waxaan u gelayaa saan ceeb ugu heli lahaa, aan u odhan lahaa Ilaahay farsamadaas waxbaa ka dhimanaa, wuxuu soo noqonayaa araggiisii uu kor fiirinayay araggiioo dullaysan, wa huwa asagoo xasiirun mid daalan ah. Sababtoo ah meelaadaan waxba ka keenay baad maanta o dhan fiirinaysa, xagga ka fiiri oo xagga ka fiiri oo xagga u jalleec oo xagga u daymood, ma jirto. Alla khabiir oo xakiim oo wax walbaba awoodaa sameeyey. Cirkii markuu Ilaah sheegay toddoba ciroo isdul saaran inuu yahay, markuu Ilaahay sheegay tafaawut iyo kala tagsanaan iyo munaasabadlaani inaysa jirin, ayuu Ilaah wuxuu leeyahay walaqad zayannaa, waan qurxinnay, assamaa'a cirkii addunyaa ee dhowe, cirkaan inoo dhowo, dhulka u dhow oo haddaan u jeedno aynu naqaano, toddobada kale maynaan arage. Ilaah wuxuu leeyahay waxaan ku qurxiyey bimasaabiixa, faynuusyo. Yaa yaqaan faynuusyaha? Waa xidigaha. Xidigihii baa Ilaahay wuxuu ku magacaabayaa faynuusyo. Ayib, qodobkaa waa qodob oo xidiguhu waa faynuus cirka lagu ifiyo oo lagu qurxiyey. Wa jacalnaa waxaan ka yeelnay haa xidigihii rujuuman, dhagaxyo iyo dambaaburo, lishayaadiini, shayaadiintan uga yeelna. Halkaa marka waxaa imaanaya su'aal ah: shayga haddii la yidhaahda shaygaana lagu qurxiya, waa shay shayga ku dheggan soo maha? Waa wax meesha ku dheggan. Haddii la yidhahdo waxaan meesha lagu xardho lagu qurxiyey, haddii la yidhaahdo marka meesha wuxuu ku tusinayaa inay meesha ku quruxsan yihiin, inay meesha ku dheggan yihiin. Waa dambaaburo gaalada lagu naaraynaya haddii la yidhahdana, waxay ku tusinayaan meeshii lagu ogaa inay ka soo tegayaan oo ka soo fuqayaan. See la isu waafajinayaa marka meeshaasay ku dheggan yihiin oo qurux u yihiin iyo maya waa rasaas la soo ridayo oo gaalada lagu soo ridahayo? Qoriga dabkaaba asagoo meel yaalla, dambaaburadiisi iyo dhimbilihiisu soo meel ma gaari karaan. Xidiguhu ayagoo halkooda ku dheggan bay waxay sii daynayaan markuu Ilaahay rabo shaydaan inuu ku garaaco wax nuglayr ah bartooda ayagoo ku dheggan, marka isdiidi mayso. Xidigaha waxaa Qur-aanku tilmaamay saddex waxyaalood Ilaahay inuu u abuuray. Halkan waxaad ku haysaa inay yihiin qurux cirka lagu qurxiyey, kow. Waxaad labaadoo haysataa inay yihiin rujuuma lishayaadiin, Ilaahay inuu dhagaxaan kaga dhiga iyo rasaas shayaadiinta. Waxaa saddexaadoo gaali doonaa Ilaahay inuu ugu talagalay calaamaad yuhtadaa, astaamo lagu hanuuno, xidigaa qibladu jiraa, kaasuna halkaasuu jiraa, oo wax lagu kala garto. Waxaan ahayn qofkii ka raadiye xidigo, hibil waa xidiga sheeg iyo xidiga fiiris ah, waa qof dhumay oo ku lugo-aya wey. Wa actadnaa waxaan u diyaarinay lahum kuwii gaaloobay, jin iyo insi cidday doonay ha noqdeen, cadaaba saciiri, saciir cadaabkeeda, naarta saciiro cadaabkeeda oo mid huraysa ah.
Adduunkana Ilaahay inuu cadaabo, aakharana cadaabo. Waliladiina kuwii waxaa u sugnaaday kafaruu gaaloobay, yey yihiin? Jin iyo insiba, cid allaale ciddii gaalowday oo birabbihim Rabbigood ku gaalowday, waxaa u sugnaatay cadaabu jahannama, jahannamo cadaabkeeda. Qof kasta oo gaal ah oo weliba gaalnimadii ku dhinta, hadduu yahay jin iyo hadduu yahay insiba, naarta jahannamu gelaya. Wa bi'sa alla xumaa almasiiru, meel loo ahaado oo qof hoy u noqotana halkaa ayaa u liidatiyey jahannamo. Idaa goortii ulquu la tuuro, waa ahlu naarki kafarada ahaa, fiihaa jahannamo dhexdeeda. Ulquu maxaad ka fahmaysaa? Inta la qabtaa lagu tuuraya, iska gala ma jirto wax la yidhaahdo, waa la qaban, markaasaa si aan naxariis lahayn oo aan loo turaynin loogu halgaadaya. Samicuu waxay maqlayaan lahaa ayada inuu u sugnaaday, waa ayadee? Waa jahannamo. Shahiiqan hinraag. Waxaan gaari doonaa tagayudan wazafiira, idaa ra'tu min makaanin baciidin samicuu laha tagayudan wazafiira. Meel fog markay ka aragta ahlu naarkii bee waxay bilaabaysaa Gurxan iyo qaylo iyo hinraag bay bilaabaysaa, ciil ay u qabta dadka ahlu naarka ah. Wahiya ayadoo tafuuru karkaraysa, aada u karkaraysa. Karkaritaankeedu Ilaah ka warramo, wuxuu yidhi takaadu waxay sigaysaayoo ku dhowaatay naarta jahanamo tamayazu tatamayazu inay dildillaacdo min alghaydi, caro darteed. Yay u caraysan tahay? Waliladiina kafaruu way u caraysan tahay. Kullamaa mar kasta oo ulqiya lagu rido fiihaa jahannamo dhexdeeda fawjun, idaa jaaa nasrullaahi walfatxu wara'ayta annaasa yadkhuluuna fii diin illaahi afwaajan, fawjun waa isku mid, fawjun raxan iyo koox. Halkaa maxaad ku ogaatay? Ahlu naarku waa raxan raxan iyo koox koox. Yuhuudda waa la israacin, kiristaanka waa la israacin, majuusta waa la israacin, waxa weeye qoloba qolaa la raacinaya. Waxaan gaari doonaa suuratu Saafaad baa Ilaahay wuxuu kaga warrami doonaa uxshuru aladiina dalamuu wa aswaajahum, kuwii gaalada ahaa iyo kuwii gaalnimada kula midka ahaa soo kulmiyaa la leeyahay, iyo wamaa kaanuu yacbuduuna waxay caabudi jireenoo jin iyo insiba lahoo la nooc ahaa. Kulamaa ulqiya fiihaa dhexdeeda marka lagu rida fawjun koox, sa'ala waxaa weydiinaya hum kooxdii ahlu naarka ahayd khasanatuhaa naartaas ayadaa hoo jahannamo malaa'igtii ka shaqaynaysa oo khaasiniinta ahaayoo naartaa ka shaqaynayay baa waxay weydiinayaan alam ya'tikum gaaloy miyuusan idiin imaan nadiirun wax idiin digo cadaabkan intaad adduunyada joogteen idinka digo yidhahdo war waxaana idinka dambeeya iska ilaaliya. Qaaluu waxay yidhahdeen balaa haa, qad jaa'anaa wuu noo yimid wax noo digo, rasuulna waa naloo soo diray, kitaabna waa naloo soo dejiyey. Su-aashii la weydiiyey ma ka jawaabeen? Waa ka jawaabeen. Cid idiin digta ma idiin timid? Haa, qad jaa'anaa. Weliba laba jeer bay jawaabeen, balaa haa. Haddana waxay yidhahdeen qad jaa'anaa wuu noo yimid. Markaasay waxay raaciyeen haddii loo yimid oo rasuul u yimid sidee ula dhaqanteen? Ayagaa isku jawaabay, jawaabtiina xujo isaga dhigay. Waxay yidhaahdeen fakadabnaa waan beeninay nadiirkii, rasuulkiina waa beeninay, qur-aankiina waa beeninay, ilaahina waa beeninay. Ogow markay hadlayaan jahanabay ku jiraan, waa cadaaban yihiin, waa calaacalayaan, aa hoognaye ba'nayba ku hay. Markaase waxay ka warramayaan dhaqankoodii adduun suu ahaan jiray. Weliba waxaan ku nidhi markaan beeninay, wa qulnaa waxaan nidhi maa nazala ma soo dejin allaahu alle min shayin waxba, wax Ilaahay soo dejiyey oo kitaaba iyo waxyi ma jiraan nidhi. Waa inkir. In antum ilaa fii dalaalin, laba tafsiir baa ku jirta. Midka hore aan marray wuxuu ahaa ayagii baa hadalkii wato oo rusushii bay waxay ku leeyihiin iyo dadkii raacay in antum idinku ma tihin ilaa fii dalaalin baadinimo kuwo ku dhex sugan mooyaane kabiirin ee weyn, oo ambiyadii iyo mu'miniinta bay caayayaan. Tafsiir labaad baa wuxuu yahay hadalkoodu inuu ku ogyahay waqulnaa maa nazala allaahu min shay. Intaa markay yidhaahdeen baa malaa'igtii khaasiniinta ahaa ee jahanamo ka shaqaynaya waxay ku yidhaahdeen in antum idinku ma tihin ilaa fii dalaalin baadinimo kuwo ku sugan mooyaane kabiirin ee weyn, adduunkana waa dunsaneedeen, aakharana waa kana. Wa qaaluu waxay yidhaahdeen, gaaladii baa hadlaysa, low kunnaa haddaan ahaan lahayn nasmacu kuwa wax maqlaya ow nacqilu ama wax garanaya maa kunnaa ma ahaanin fii asxaabi saciiri, saciiro naarteeda dadkeeda maana noqonin. Halkaa maxaad ka fahantay? Caqligaagu iyo maqalkaagu sabab hadduuna kuugu noqon cadaabka Ilaahay inuu kaa badbaadiyo, caqlilaa waata. Masaladaa ogow. Gaaladii adduunkana xadaaradda sheegtay ee caqliga sheegtay ee dadka inay wax dheer yihiin sheegtay baa markay naarta galaan waxay leeyihiin Caqlina maanaan lahayn, maqalkayaguna waxba nooma tarin. Sidaa awgeed caqligan Ilaahay wuxuu kuu siiyey, maqalkana Ilaah kuu saaray, indhahana Ilaahay kugu sameeyey inaad ku garatid muxuu Alla kuu abuuray adduunkan, maxaad u joogtaa, maxaad u abuuranta. Factarafuu, waxay qirteen, bidenbihim, dembigoodii. Waa xilli ictiraafku uusan waxba u tarayn. Ictiraafku maantuu fiican yahay inaad tirahda Ilaahayow abuu laka bidenbi, Ilaahu dembigaygaan qirtay oo khalad baa iga dhacay oo gaf baa iga dhacay oo waan sarmaseegtay oo waan simbirraxday, Ilaahu sida ii dhaa. Hadda inoo habboonta, laakiin cadaab qof ku jiroo ku haya dembigayga waan qirtay, rusushii waa beeniyey, kitaabkii waa beeniyey, waa calaacal oo ciyow waa ka baryey. Fasuxqan, fogaansho ayaa u sugnaatay liasxaabi saciiri, saciira asxaabteeda. Saaxiibka waxaa la yihahdaa qofkaad isku badantihiin oo isla joogtaan. Asxaabu saciir iyo asxaabu jahannama iyo asxaabu naar iyo waxaa laga wadaa weligood naartay ku jirayaan wey. Ilaahay qofuu ka soo saaray oo islaamnimo ku dhintay mooyaane. Markii laga warramay qudrada Ilaahay iyo awooddiisa, samaawaadka u abuuray iyo xidigaha uu ku qurxiyo oo ku xardhay, iyo shayaadiinta in lagu rajminayo loogu talagalay, iyo ahlu naarkii iyo adduunka say u dhaqmi jireen iyo aakharo waxay muteen, baa Ilaah wuxuu yidhi: ina aladiina kuwa yakhshawna ka baqaya rabbahum rabbigood bilghaybi, maqnaasho. Ereygan si fiican u fahma. Ilaahay inuu adiga kaa maqan yahay uusan kaa warqabin ha u qaadan ayaddu inay ka hadlayso, ma aha. Bilghaybi waxaa laga wadaa aynagu Ilaahay mayna arag, soocaynkaa maaha, maynaan arag Ilaahay. Aynagoon Ilaahay arag oo aan u jeedin baynu ka baqaynaa. Ilaahay wuxuu mu'miniinta ku magacaabay alif laam mim dalika alkitaabu laa rayba fiihi hudan lilmuttaqiin aladiina yu'minuuna bilghayb. Nebi Maxamed baad rumaysantahay, wax arkay idinku jiraa. Malaa'igtaad rumaysantahay, wax arkay idinkuma jiraa. Waxaad rumaysan tahay janna inay jirto, naarina ay jirto, weli maynaan arag. Waxaad rumaysan tahay Allah, weligaa maadan arag. Aakharaad ku arkaysa haddii Ilaahay janno ku geeyo. Ilaahay hanaga dhiga ahlu janno. Marka ammaan waxa ah Ilaahay oo aadan arag inta laguu sheegay inaad ammaantid oo ku waxa weeyaan caabudid. Ina aladiina kuwa yakhshawna ka baqaya rabbahum rabbigood bilghaybi, maqnaansho ayagoo ku dheehan oo Ilaahay uu ka waxa weye Ilaahay aysan u jeedin, lahum ayaga waxaa u sugnaatay makfiratun. Culammada qaar baa waxay yidhaahdaan lahum ayaga waxaa u sugnaatay makfiratun, dambi dhaaf. Waxaad adigu leedahay laga soo qado iska leedahay, adaa iskale dambi dhaafkaba. Ilahay baa dembiga dhaafa, laakiin adigu ku siiyo ku dambi dhaafa. Iyo wa ajrun, abaalkaasoo kabiirun weyn. Laba waxyaaloodba waxay ka mid yihiin liibaanta. Waxaad ka baqaysay in lagaa dhaafo waa lahum makfiratun, dembigii aad gashay adduunka dembi waa laga dhacaya, waa laynoo dhaafaya insha Allahu tacaala. Iyo waxaad rabtay in lagu siiyo ajar weyn buu Ilaahay ku siinayaa, jannadu ay ka mid tahay oo aragtida Ilaahay ay ka mid tahay oo raaxo joogta ay ka mid tahay. Labadan eray oo meesha ku qoran, makfiratun iyo wa ajrun, midina waa dhib dhib kugu ahaan lahaa oo Ilaahay uu kaa dhaafay, midina waa dheef Ilaahay uu ku siiyey. Waxa dhibta kugu ahaan lahaa iyo culayska waxa weeye dembigaad gashay Ilaahay inuu kuu qabsado, makfiruu Ilaahay ku siiyey. Marka dembigu ceebtu lahaana Ilaahay waa kuu qariyey, cuqubadu lahaana Ilaahay waa kaa dhaafay. Wa ajrun kabiiruna waa abaal weyn. Imisuu dhan yahay? Ilaahigii weynaabaa wuxuu ku tilmaamay ajarkan inuu weyn yahay. Intuu dhan yahay inagu ma garan karno. Sidaa awgeed baan Qur-aanka ku arki doonaa falaa taclamu nafsun maa ukhfiya lahum min qurati acyun. Nafina ma ogaan karta waxa loo qariyey ee ilqabowsi oo jannada dhexdeeda yaala. Ilaahina waa tuu lahaa acdadtu licibaadiya asaalixiin maa laa caynun ra'at walaa udunun samicat walaa khatara calaa qalbi bashar. Addoommadayda wan wanaagsan ee rag iyo haweenbale waxaan u diyaariyey waxaan dhegi weligeed arag, ilina weligeed, waxaan dhegi weligeed maqal, dhaayana ku soo dhicin, ilina weligeed baysan aragba oo nicmo ah. Wa asiruu, qarsada, qowlakum, oraahdiinna, aw ijharuu, ama la jahra bihi, qowlka ka doontay samee. Innahu alle caliimun, alle og weeye, bidaati suduuri, laabaha iyo quluubta wax u saaxiibka. Halkan alla wuxuu sheega haddaynu waxa qalbiga inooga jira bannaanka keennoo ku hadalno, iyo haddaynu qarsanno hoos u faqno, iyo hadduusan qalbigaba ka soo bixinba, Ilahay waa isugu mid. Masaladaa ogaada. Waxaa jira niman saddex ah oo nebigeennu uu sheegay oo Kacbada agteeda ayagoo farfadhiya, gaalo oo caloolo waaweyn baa sheekaystay. Markaasaa midu yiri hadalka hoos inoogu dhigayaan Ilaahay ina maqlina, Kacbadan allihii lahaa yuusan ina maqlina. Kii kalea wuxuu yidhi war maya, sheekada inoo wada, ina maqli umaaye. Kii saddexaad baa wuxuu yidhi haddaynu hoos u dhigna hadduu ina maqlayo, haddaynu kor u dhigno hadduu ina maqlayo, haddaynu hoos u dhignana waa ina maqlaya.
Marka waa isugu mid Ilaahay, sawaau minkum man asara alqowla waman jahara bihi waman huwa mustakfin bileyli wasaaribun binahar. Waa afar qodob: qofka wixiisa qarsada iyo kan muujista, kan habeenkii mugdiyada iyo luqyada ku dhuunta iyo dharaar cadkan soconaya, waa isugu mid. Marka wa asiruu qowlakum, hadalkiina qarsada, gal iyo muslimba haddaad tihiin, aw ijharuu bihi, ama la jahra, innahu caliimun bidaati suduur. Laabaheenna maxaa ku jira? Xaasid qalbiga hadduu kaga jiro xasadnimo, Ilahay waa ku ogi. Maxabatullaahi, Ilaahay jacaylkiisa qalbigaaga hadduu ku jiro, Ilaahay waa ku ogi. Rasuulka Ilaahay haddaad jeceshahay, Ilaahay waa ku ogi. Jannada Ilaahay iyo la kulanka Alle haddaad jeceshahay, Ilaahay waa ku ogi. Inay diinta Ilaahay guulaysato haddaad jeceshahay, Ilaahay waa ku ogi. Inaad Ilaahay ateecdidoo raali gelisid haddaad jeceshahay, Ilaahay waa ku ogi. Istustus iyo dad iska iibin iyo ha lagaa sheego iyo ha lagu maqlo iyo ha lagu yidhahdo hadduu qalbiga kaaga jirna, Ilaahay waa ku ogi. Bani aadam ubaan xog badan kaahay, laakiin Ilaahay waa caliim khabiir ah, caliimun bidaati suduur, waxa laabaha ku jiru Ilaahay ogi. Alaa yaclamu, miyuusan ogeyn? Man laba wej baa ku bannaanoo mafcuul in laga dhigaya faacil. Mafcuul haddii laga dhiga waxay noqon: alaa yaclamu, alla miyuusan ogeyn, man uunkii khalaqa uu uumay, wahuwa latiifu alkhabiir, asagoo mid turid badan wax walbeetan. Khabiirka waxa weeye arrimahaaga si hoose shaksiga ula socda. Waxaa tafsiirka labaad uu yahay haddii faacil laga dhiga: alaa yaclamu, miyuusan ogeyn, man allihii khalaqa wax walba abuuray, hee makhluuqaatihi, makhluuqaadkiisa miyuusan ogeyn? Wuu ogyahay. Latiifkuna waa alla turid badan, arrimahaagana si hoose uga warqaba. Khabiirkuna waa si xeel dheer buu arrimahaaga u ogyahay. Huwa alle alladii allihii weeye jacala idinka yeelay lakum idinka alarda dhulka daluulan, mid laylisan oo fidsan. Ku diidi mayso, ku seexo oo ku soco oo wax ka dhiso oo musqulo ka samayso oo masaajid ka samayso. Weligiin intaad joogteen dhul ee warga kac ma aragteen? Arki mayse. Haddana waxaad ogaataa waa kaamira qarsoon oo ku duubaysa. Idaa zulzilat alardu zilzaalaha wa akhrajat alardu adqaalaha wa qaala alinsaanu maa laha. Maxaa ku xigay? Yowmaidin tuxadisu akhbaaraha. Aamusnaanteeda ha ku dagmine, wax allaala waxaad dusheeda ku samaysay maalin bay kula sugaysaa ay bannaanka keeni doonto. Marka Ilaahay baa inoo leyliyey oo wataasoo inama diidana. Famshuu, ku socda, fii manaakibihaa, fii fijaajihaa, waddooyinkeeda ku dhex socda, fii manaakibihaa, dacalladeedana ku dhex socda. Arlada gudaheeda inta gashaan ku socda maa wax laga hadlayo, dusheeda un baynu ku soconaynaa. Marka taasi waa xagga arlada Allah kuu abuuray, ku soco. Wa kuluu, cuna, min risqihi, Ilaahay arsaaqdiisa wax ka mid ah. Dhulka waxa ka soo baxaya iyo beeraha iyo dalaga iyo barwaaqada ka soo baxaysana Ilaahay baa idin siiyo, Allah iska laho, waa min risqihiye, wax ka cuna. Waxaase kuu dambaysa ama soco ama wax cun. Wa ilayhi xaggiisu ahaaday annushuuru, isa soo bixintu, waa lagu soo saari doonaa. Waxaad arlada dusheeda ku samaysaana lagugu abaalmarin doonaa. A aamintuma, waxaad aamin ka noqoteen, man allaha fi samaa'i, cirka dushiisa ku sugan? Waa allaha makhluuq oo dhan ka sarreeya. Makhluuq o dhan fiida macnaa calaa weeyaan. Culamado dhanna saasay ku fasireen, waa masale ijmaaciya weeye, salafka isku khilaafeen. Allaha cirkiisa ka sarreeya oo makhluuq oo dhan ka sarreeya, culuwigiisu sharaf iyo wanaag iyo makhluuq o dhan uu ka sarreeya daat ahaanba, allahaas miyaad aamin ka noqoteen an yaksifa, inuu idinla jaro, bikum idinkala arda, dhulka, dhulkii idiin layliga ahaa inuu idinla gooyo, ma isdhigateen? Fa idaa hiya, waaba iyadoo tamuuru dhaqdhaqaaqaysa. Marka markuu raba Ilahay dhulka inuu kula jaro, wuu lulahaya, wuu dhaqdhaqaajin. Dhulkuna waa cirkuna waa la mida. Waxaan gaari doonaa watamuuru samaau mawra ya waduuri wa kitaabin masduurin fii raqin manshuurin walbeyti almacmuuri wasaqfi marfuuci walbaxri almasjuuri ina cadaaba rabbika lawaaqic maa lahu min daafic yowma tamuuru samaau mawra. Way dhaqdhaqaaqaysaa marka. Ayib, Ilaah wuxuu yidhi: am amintum, mise waxaad aamin ka noqoteen, man allaha fi samaa'i, xagga sare dushii ku sugan, an yursila, inuu idinku soo diro, calaykum dushiinna, xaasiban, waa dabayl, xaasiban waa dhagaxyo yar yar ah oo meel aad ka geshid aan helayn, aadan helaynin. Marka dhagaxyo iyo dabayl iswata Ilaahay xagga sare inuu idinka soo daadiyo miyaad aamin ka noqoteen? Waa suurtagal. Soo qomuluud ba Ilahay kuma halaagin. Haddaad Ilaahay caasidid, Ilaahay meel daran dhagax inuu kaaga soo tuuro. Fasataclamuuna, waad ogaan doontaan, kayfa, sida, nadiiri, digidaydu uu yahay. Digitaankaygaan idiin digay, idinkuna aad diideen, waxa ka dambeeya waad ogaan doontaan.
Walaqad kadaba, way beeniyeen, aladiina kuwii min qablihim. Suuraddan soo makiye ma ah? Gaaladii ayaga ka horreysay waxay beeniyeen xaqii bay beeniyeen. Fa kayfa, sideebuu, kaana ahaaday nakiiri, inkiridayda iyo cuqubadayda? Ilaahay ow meesha ku habboonayd bay dhacday. Awalam yarow, miyaynan arkayn? Ilaahay qudradiisaa laga warramayaa qaar ka mid a. Ila tayri, shimbiraha xaggooda miyaysan fiirinayn? Fowqahum, dushooda ayagoo shimbiruhu ay ku sugan yihiin, saafaatin, ayagoo simay. Soomida arag shimbire inta duula hawadaa istaaga, baalaha sii kala daaya baalashooda oo halkaa taagan, ma aragtay? Haddeer baad arkaysaa mararka qaarkood, fiiriya, wuu duulayaa hawadaa, markuu marayo halkaa istaagaya. Marka baalal buu leeyahay, baalashiisuu marka saa u kala bixinaya. Wuxuu ku taagan yahay male, xarig kor ku hayana male. Yaa hayaad u malaynaysaa? Allah baa haya. Waana shay miisaan leh. Haddaad tirad hadda waan duulahaya anugu, haddaabad kaba soo qaadda inaad duushi, waad soo dhec, wax culus baa ta. Marka halkaasaa Ilaahay ku haya. Wayaqbidna, marra way soo laabayaan baalasha, ayagoo hawadii taagan bay baalashooda laabayaan. Laba jeeraba Allah haya. Ilah wuxuu leeyahay: maa yumsiku, ma hayo, hunna ayaga, ila araxmaanu, Allah raxmaanka mooyaane. Adiguna ma awooddo inaad sidaa samaysa, ayaguna waa awoodaa. Adaa ka xoog badan, ka xirfad badan, ka sharaf badan. Yaa meesha ku haya? Allah. Innahu alle bikulli shayin, wax waliba, basiirun, alle u jeeda wey. Midka baalasha la kala baxay iyo kan baalasha laabtay iyo kan dhuumanahaya iyo wuxuu dhan alle waa u jeedaa, waa ogi. Amman waa kuma haadaa kani alladii kaasoo huwa isaguba jundun, ciidan idiin noqonaya, lakum idinka, jundigaasoo yansurukum idiin gargaaraya, min duuni raxmaani, Allah raxmaanka sukadii. Inalkaafiruuna, kuwa gaaloobay ma aha ilaa fii guruurin, kado iyo dagmid ay dagmeen kuwa ku dhex sugan mooyaane. Amman waa kuma haadaakani alladii kaasoo yarsuqukum idin arsaaqaya, in amsaka, Allah hadduu haysto, risqahu. Markii labaad oo aan damiir soo marra wey ilaah risiqa loo celinayo. Horey waxaan u soo marray famshuu fii manaakibiha wa kuluu min risqihi, ilaahay irsaaqdiisa cuna, soo maahayn? Haddana fiiri, in amsaka risqahu, risqigiisa hadduu haysta yaa ka soo qaadi kara? Laa maanica limaa catayta walaa muctiya limaa manacta. Waxaad bixisana ciduma diidi karto, waxaad diidana cidi kaama soo qaadi karto. Maa yaftax illaahu linnaasi min raxmatin falaa mumsika lahaa. Naxariista Ilaahay uu dadka u furay ruuxna ma haysan karo, ma diidi karo. Bal lajuu, waxay ku madax adaygeen, fii cutuwin, kibir dhexdii, iyo wa nufuurin, cararid. Nufuurka waa soo marray, ilaa firaara ma xasuusataan? Waynu soo marray nufuurka waa cararidda. Gaaladu saddex waxyaalood bay is ohan jireen waad ku badbaadaysaan. Dhaqaalo iyo hanti ay leeyihiin way ku kadsoomeen. Waxay labaadoo ku kadsoonaayeen oo ku dagnaayeen inay islahaayeen asnaamtaa wax idiin tari doonto, idinku waad khaldanteene. Waxay saddexaadoo islahaayeen ciidamo badanoo ay leeyihiin baad isku difaaci doontaan. Ilaa saddexdiiba wuxuu tilmaamay inaysan wax u taraynoo cid ciidan oo Ilaah idinka difaacaysaa ma leh, asnaam wax idiin tari karta ma leh, xoolana wax idiin tari mahayaan risiqiisa Allah hadduu idinka haysto. Afaman ruux yamshii soconaya, bal ayaddan u fiirsada, mukibban asagoo a mid la dabagediyoo la foorariyey, calaa wejhi, wejigiisana ku soconaya. Weligeen maartin qof saas, qof soconayo wejiga ku lugaynaya, lugihiina kor u taagan yihiin? Weligeen mayna arag. Xadiid waxaa jira Anas ibni Maalik uu warinayo, Bukhaari iyo Muslim, inuu xadiidu Anas ah baan filayaa. Nebigeennaan inuu wuxuu weydiiyey Nebiyullaahi Muxamedow, gaalada miyaa la keenayaa wejiyaashooda ayagoo ku socda? Markaasuu haa. Wuxuu yidhi, see suurtagal ku tahay inuu qof wejiga ku lugeeyo? Markaasuu nebigu wuxuu yidhi, alaysa aladii amshaahu cala arijlayni fi dunyaa, Ilaahigii markuu ifka joogay labada lugood ku socodsiiyey miyuuna ahayn qaadiran mid awooda an yumshiyahu calaa wajhi yowma alqiyaama, maalinka qiyaama inuu wejiga ku socodsiiyo? Wanaxshuruhum yowma alqiyaamati cumyan wa summan, wanaxshuruhum yowma alqiyaamati calaa wujuuhihim cumyan wa summan wa bukma. Waxaan maalinka qiyaame keenaynaa iyagoo wejiga u foorara oo indhala oo afla oo dhagala ayaa gaalada Ilaahay keenaya. Suuradda bilowgeedan waxaan ku soo maray tabaaraka aladii biyadihi lmulku wa huwa calaa kulli shay qadiir. Madax baa sheegtay, kelida inuu kugu socodsiiyo xataa waa awooda, wuu awooda. Caloosha inuu kugu socodsiiyo awooda. Wa minhum wa minhum wa minhum baa suuratu Nuur ku gaari doona. Khalqiga waxaa ka mid ah qaar afar lugood ku soconaya, qaar laba ku soconaya. Marka qaadirun calaa kulli shay weeye. Haddaba Ilaahay wuxuu isbarbar dhigahayaa adduunkan marka la joogo sida dadku u kala duwan yihiin iyo aakharaba.
Afaman yamshii mukiban, asagoo u foorara, calaa wejhi, wejigiisa, miyaa ahdaa toosnaan badan, aman mise ruux yamshii soconaya sawiyan, asagoo siman oo lugihiisa ku socdo kow, calaa siraadin, jid dushiina ku sugan, mustaqiimin ee toosan? Qof luga ahaan u fiyo luga ku soconaya, waddo toobiyaana haysta oo wanaagsan ku socda, iyo qof wejiga ku fooraraan indho wax ka arkaba lahaynba ma siman yihiin? Maya. Muslim iyo gaalla ma sinna. Afa najcalu lmuslimiin kalmujrimiina maa lakum kayfa taxkumuun. Gaal iyo muslim ma sinna. Aw man kaana meytan fa axyaynaahu, ruux meyd ahaayoo noolaynaya mid kale ma siman yihiin? Waa maya. Qul waxaad ahdaa huwa alle alladii macbuudkii weeye ansha'akum idin abuuray. Inshaa waxaa loo yaqaanaa shayga markaad bilowdid amaamudkiisa iyo askunkiisa ugu hooseeya unugiisa adigu aad leedahay. Kulligan Ilaahay baa abuurkeenna bilaabay. Wa jacala wuxuu idiin yeelay lakum idinka assamca, saddexdan eray u fiirsada, maqal iyo wal absaara aragyo iyo wal af'idata caqliyaal. Saddexdaa qof buu, saddexdaa shay buu qofku wax ku dareemaa ama wax ku fahmaa ama takliiftuba ay ku saaranta. Qof indhala oo aan waxba arkin, dhagaanaala oo aan waxba maqlin, qalbi iyo caqlina oo waalan, dembi ma leeyihi? Waxba mukalafa ma aha, waa qof majnuun waxba garanayn. Saddexdaana bani aadamku marka ku qiimaysan yahay, alsamcu waalbasaru waalaf'idatu, oo quluubtii iyo cuquushii loola jeedo. Markaasuu Ilaah wuxuu leeyahay saddexdan ba yaa idin siiyey. Wa jacala lakum, Ilaahay baa wuxuu idiin sameeyey assamca. Samcigu dhagaha Allah inoo abuuray, daloolka gudahana Allah abuuray. Daloolka gudaha iyo maadada wax ka maqashaana waa kala labo. Dadka dhagoolayaashaas soo dhagihii kuma yaallaan, soo uma daloolaan, haddana maqal ma leh. Maadadii maqalka Ilaahay ka xanibo, adigana Ilaahay waa kuu fura. Miyuusan shukrin kaa mudnayn? Araggu guluubkan isha meesha ku rakiban iyo maadada aragtidaah waa kala labo, kala labo wey. Waxaa dhici karta halkaa nabar inuu kaaga dhaco, xagga midu kaaga dhaco, kor midu kaaga dhaco, xagga wax kaaga dhaco, guluubkan madow laftirkiisa wax kusoo gaaro, weli aad wax arkaysi. Yaa kuu abuuro meesha ku dhejiyey? Allah. Maqalka iyo maadadan maqalka yaa ku abuuray? Allah. Wal af'idata iyo caqliyaasha. Qaliilan waxaa yar maa tashkuruuna inaad taa shukrinaysaan. Ilaahayga saddexdaa idin siiyana tira ilaa u mahadsani. Imisaad aragteen oo dariiqyadaa la marinayo oo aan awoodin inay socdaan, oo sida kale waa u caafaan qaban, lakiin indhaha la soo midaan arag, adigana Ilaahay baa ku siiyey. Imisaa dhagala oo aan qur-aan iyo sunno weligood maqal oo kula nool. Imisaa caqlila oo aan saxarada iyo kaadida ceshan karin oo waalwaalan oo majaaniin ah. Maxaa Ilaahay nicmo inay siiyey? Wain tacuduu nicmatallahi laa tuxsuuha wamaa bikum min nicmatin fa min Allah. Saddexdan marka dhagtu wax ishu waxay aragto qalbigay u gudbinaysa, dhagtu waxay aragtana qalbigay u gudbinaysa. Labadaasaa marka saameyn ku wax xaaraanta yaa la fiirin soo mid arag marka leeyahay, xaaraanta yaa la dhegaysana soomaad maqan. Labaduba qalbigay u daloolaan marka, weliba dhagaha khaas ahaan usii daloola. Qalbigaagu wax wanaagsan hadduu dhagaha ka maqlo oo qur-aankaa dhegaysatid oo wacdiga dhegaysatid oo casharada dhegaysatid, wuu dhaqmaya, qalbi nadiifu noqonaya. Muusiq iyo balaayo iyo xan iyo xasarad iyo xumaata haddaad dhegaysatidna qalbigu waa halaabaya. Aan ku shukrina marka Ilaah. Qul waxaad ahdaa huwa alle alladii allihii weeye dara'akum idin abuuray fil ardi dhulka dhexdiisa. Meel aan dhulka ahayn miyaynu ka nimid? Aabbaheen ba xataa laga abuuray Nebi Aadam. Wa ilayhi xaggiisaana tuxsharuuna laydiinsoo kulminaya, laydiinsoo kulminaya, laydin keenaya. Gaalada marka markay maqlaan waa la iscadaabayaa, qiyaamaa jira, xag alla la iskeenin, qiyaamaa jirta. Wayaquuluuna waxay leeyihiin gaaladu, mataa goormuu ahaaday haada kan alwacdu ee ballanqaadka, naar iyo cadaab iyo isa soo saar iyo xisaabtan iyo Ilaahay la kulmid baad weligiin sheegtaan. Aabbahay dhimay oo awowgay dhimay oo abkowgay dhimay oo isirkay dhimay, weligeena wax la soo saaraya ma arag buu ku leeyahay. Goormay dhacaysaa hawshaani? In kuntum mu'miniin, haddaad tihiin saadiqiina kuwa run sheegaya. Markaasaa Nebiga la yidhi ka jawaab hawshaa. Jawaabtaana xag Ilahay baa ka timid. Qul waxaad dhahdaa inama alcilmu ogaalka goorta la isa soo saarayo la ogaado cindallahi Ilahay agtiibu ku sugnaado. Diintana maxayna baraysaa? Su-aal haddii lagu weydiyo aadan garan, ha iskabiixin, ha ishandhacadayn, waxaadan aqoonteeda lahayn iyo badna ha gelin, garan maaya dheh, Allahu aclam dheh. Adugu maxaa tahay Nebi Maxamedo haddaadan taa garanayn? Innamaa ana anugu nadiirun diga ayaan ahay, mid digaya oo xumaha idinkaga digaya, mubiinun ee weliba digniintiisu ay caddahay oo midka fog iyo midka dhow iyo midka carabta iyo kan cajamigaaba ay fahmayaan. Naartii ay inkirsanaayeen ayaa qiyaamada gaalada loo keenaya. Marka naartaanu goormay dhacaysaa iyo cadaabtan? Falamaa goortii ra'ow ay arkeen haa cadaabkii zulfatan ayadoo ah mid dhow oo lasoo dhoweeyey, Sii'at waa la xumeeyey wujuuhuladiina kuwii wejiyaashooda. Qofku markuu farxa iyo markuu murugaysan yahay baa wejigiisaa laga akhrisaa. War dhafoor buu ku yeelaa, soomiyadaan maqala. Wejigu wuxuu ka dareemayaa marka balaayo, wuxuu og yahay meesha in loo wado. Sii'at waa la xumeeyey wujuuhuladiina kuwii wejiyaashooda kafaruu gaaloobay. Waqiila waxaana loo yidhi, jawaabtoodii adduunka weydiin jireen, aakharana waa la siiyey: haadaa cadaabkan aad u jeedaan oo wejixumada aad ka qaadeen, alladii kii weeye kuntum aad ahaydeen bihi asaga taddacuuna kuwii ku andacoodoo sheegtay inuusan dhacaynin ama taddacuuna aad inkiri jirteen. Qul waxaad dhahdaa: ara'aytum, balgaalo iga warrama, in ahlakaniya hadduu nafta iga qaada allaahu alle oo idilo aniga iyo waman dadka macii la jirankayga ahaaday, maciya la jirankayga ahaaday, aw raximanaa ama uu noo naxariisto cimriga noo dheereeyo. Waa tafsiir. Tafsiir labaad baa wuxuu yahay in ahlakaniyallaahu alla hadduu i halaago. Gaaladu nebiga way nibcay, layusliquunaka biabsaarihim, soomaynaan soo marin, inay isha la helaan bay jeclaayeen. Haddiiba sidaa rabtaan la ii rigo oo la i halaago aniga iyo intay rumaysan, faman axadkeebaa yujiiru ka badbaadinaya alkaafiriina kuwa gaaloobay min cadaabin cadaab xaggi cadaabkaasoo aliimin xanuun badan. Mar walba waxay odhan jireen ninkaan inu naga dhintaa fiican, naftiibuu noo keena. Markaasaa ilahi wuxuu leey: wamaa jacalnaa libasharin min qablika alkhulda afa in mita fahum lkhaaliduun. Haddaad dhimato ma ayagaa waaraya? Waa maya. Qul waxaad dhahdaa nebiga suubanow: huwa allah alraxmaan, waa allah naxariista badan oo gal iyo muslim baa naxariistiisu ay camimtay adduunya aakharaba. Aamanaa waan rumaynay bihi alle, saad u gaalowdeen umaanaan gaaloobin. Wa calayhi dushiisoo keliyaan tawakalnaa tala saarana. Saad asnaamta isugu hadlaysaan, annagu ilaahay iskuma hadlayna asnaame, ilaahay baan isku hadlaynaa tala saarana. Fasataclamuuna waad ogaan doontaan man ruuxa huwa isaguba fii dalaalin baadinimo ku dhex sugan mubiinan cad. Hadhow markii aakhare la tago oo ilaahay addoommadiisa kala saaro baad ogaan doontaan yaa dhunsanaa dunidii iyo yaa saxsanaa. Qul waxaad tahdaa: ara'aytum, bal iga warrama, in asbaxa hadduu ahaado maa'ukum biyihiina, soo ceelasha iyo webiyaasha iyo baddaba soo biyo kama helo, biyahaasi hadday noqdaan qawran kuwa guray oo libdhay oo qarsoomay, faman axadkeebaa ya'tiikum idiin keenaya bimaa'in biyo maciinin ee qulqulaya oo durduraya, yaa idin siin kara hadduu ilaahay biyaha idinka gosto? Waa cidna. Haddaba ilaahay baa arsaaqdiina gacanta ku haya, awooddaasna leh, keliga caabuda. Ruux kula mid oon dhib iyo dheef midna haynin waxba asagana ha taatiqinu, ha lugoynin, adiguna ha ku aakhara seegin. Wallahu aclam, sala allahu baarak calaa nabiyina Maxamed.